Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Magaalada Muqdisho wararka ka imanaya ayaa waxay sheegayaan in hay-adda nabad sugiddu ay gacanta ku dhigto oo ay soo qabqabatay dad isugu jira Soomaaliya Eeraaniyiin oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen hirgelinta iyo meelmarinta shiicanimada, arrinkaasi oo la sheegay inay waday hay-ad laga maamulo safaaradda Eeraan ay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo tallaabooyinkaasina laga dayriyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku laabtay magaalada Garowe, iyagoo ka soo kici timay Gaalkacyo, ka horna magaalada Muqdisho uga soo qayb galay shirkii higsiga 2016-ka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay isugu yimaadeen dhammaanba xubnaha ururka suxufiyiinta ka howlgala magaalada Beledweyne, iyagoo halkaasi ku doortay hoggaankooda 12-ka bilood ee soo socota. Wararka ka imanaya dhinaca Bakistaanna waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya iyo wafdi uu hogaaminaya ay socdaal lama filaana ku tageen magaalada Lahoor ee dalka Bakistan, halkaasina uu kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Nawaas Shariif, oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal, iyadoo Bakistan iyo Indiyana muddo dheer dagaallo iyo colaado ay ka dhexeeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kaleba daawadayaal u diyaar garooba. Markana daawadayaal wararkeennii oo faahfaahsan. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku soo dhigeen dad isugu jira Eeraaniyiin iyo weliba Soomaali, kuwaasi oo ku jiray barnaamijka shiicaynta dadka, iyadoo weliba loo adeegsanaya dhinaca guurka. Dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in hay-ad ka tirsan safaaradda dalkaasi Eeraan ee magaalada Muqdisho arrinka ay kulug lahayd markii la qabqabanayay dadka isugu jira Soomaalida iyo Eeraaniyiinta. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada hay-adda NISA ee gobolka Banaadir waxa ay ku soo qabteen dad faafinaya barnaamijka shiicaynta ah oo isugu jira Iiraaniyiin iyo Soomaali. NISA waxa ay ku daba jirtay barnaamijkan muddo dheer kadib waxa ay ciidamadeeda ammaanka ku guulaysteen inay soo qabtaan dadkii ku lug lahaa barnaamijkaasi oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan in barnaamijkan uu khatar ku yahay deganaanshaha nabadda dalka, caqiidada ummadda, midnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda Alqumani ee laga leeyahay safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxa ay faraha kula jirtay qorshaynta faafinta afkaarta shiicada, iyada oo daah ka dhiganaysay isu guurinta wiilasha iyo gabdhaha, kuwaasi oo muddo ay gacanta ku haysay. Barnaamijkan shiicaynta waxay ujeedadiisu tahay fidnaynta ummadda Soomaaliyeed ee Suniyiinta ah. Qoraaladaasi ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa la soo gaarsiiyey saxaafadda. Haddaba faafinta afkaarta shiicaynta ee Soomaaliya maxaa ka jira, maxayse ka qabtaa diinta Islaamka? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Midda aan rabo inaan ku hormaro waxaa weeye, shalayto ciidamada amnigu waxay ogaadeen meel dad shiico ah nashaad ay samaynayaan oo waxaanay lagu magacaabo zawaajka ama guurka jamaaciga ah ay dad in muddo ah ay gacanta ku hayeen isugu keeneen, ay leeyihiin waan isu guurinaynaa. Meeshii qalab badan la keenay, muxaadarooyin laga dhigayey, nashaad badan laga dhigayey, safaaradda nafteedu ay joogtay, boodhkana lagu qoray waxaan samaynaya mu'asasada Imaam Khumeyni. Waxaa weeye waxaasi waa waxaan mar hore ka dignay, waa waxa aan nidhi Soomaali oo dhibaato in ku filan ay hayso, maantana madhabka shiiciga in lagu faafiyo oo sunni iyo shiici la isu dagaalamo inay arrin khatarteeda leedahay tahay. Shiicadu badankeedu waxaa weeye waa dad maariqiin can ilislaam, waa dad diinta islaamka ka baxay oo culummada islaamka badankooda ay ku gaalnimo xukuntay.
Waa dadka lacnadaya kuwan hadda madhabkan ithnaa cashariga ah, Shiica alimaamiya oo dowladda Iiraan ay matalayso, waa dadka Abubakar iyo Cumar lacnadaya.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo la hadlayay telefishinka Universal kana hadlayay madhabta shiicaynta ayaa ka digay in dadka ay ku dhacaan fikirkaasi, isagoona baaq u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa weeye madhabkan shiiciga ah in tallaabo laga qaado oo waddanka laga horjoogsado waa waajib ummaddu ay dowladda kale ku leedahay. Dowladdu waxay dowlad ku tahay inay ummadda diinteeda ilaaliso, ummadda sharafteeda iyo karaamadeeda inay ilaaliso. Ciidamadu hadday meeshii tageen ay soo qaqabteen, waan ugu hambalyaynaynaa. Laakiin hadda waxaa dhibaato leh madhabkaa sunta ah markii laga hortegay, wasaaraddii warfaafintu inay faafiso diiday arrintaas, taasaa runtii xanuunkeeda leh. Madaxda Soomaalida waxaan rabnaa mowqifkooda inay caddeeyaan. Ummaddan xabaddu dhammaysay, haddana hadday rabaan caqiidadiina inay ka tirtiraan, dee ha sheegteen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, iyagoo ka soo kicitimay magaalada Gaalkacyo oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku sugnaayeen. Ka horna magaalada Muqdisho ay uga soo qayb galeen kulankii dhinaca higsiga 2016-ka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Haddaba qaabkii loo soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, warbixintan Garowe waxaa ka soo diray wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo beryahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Garowe, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey koonfurta magaalada, halka oo ay ku sugnaayeen ku-xigeenkiisa, guddoonka golaha wakiilada, wasiirada dowladda, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada rayidka. Madaxweyne Cabdiweli ayaa markii soo dhoweyntiisa koonfurta magaalada loogu sameeyey kadib waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Garowe, halka oo uu saxaafadda kula hadlay isagoo ka warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay Puntland kala soo laabatay shirarkii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay inuu si aada u soo dhoweynayo aragtida shacabka ku nool gudaha Puntland, taasi oo ku aadan in laga guuro guud ahaan habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5.
In habkii qabaliga ahaa oo 16-kii sane lasoo dhaafay wax lagu qaybsanayay inuusan dadka anfacaynin, inuusan markii hore xal baa la bidayey, laakiin ma ahayn wixii saxa, cadaalad ma aysan ahayn. 16 sano lagu soo caanamaalay, waxaa loo baahan in laga guuro. Dadku waa bislaadeen, soonada meela joogto dadku waa bisil yahay. Isbedelkii dawliga ah u dhacay waddanka ka dhacayay, arrintan arrin la jaan qaadaysa ma aysan ahayn. Marka dabcan ummadda Soomaaliyeed wax nagala dhexeeyaan, waxaan u baahannahay marka in laysu tanaasulo, laakiin haddii lagu dheganaado wixii lagu dheganaa 16-kii sano lasoo dhaafay, dee annana hore u socon mayno, waana laisla harayaayo dibudhac baa dalka ku imaanaya.
Sidoo kale madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali waxaa wax laga weydiiyey waxa ay Puntland kala socoto dagaal buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo dhowaan ku dhawaaqay inay ku biireen kooxda Daacish.
Way la socotaa, waanan ognahay, waanan ogeyn in qayb ka midihii shabaabkii buuraha Galgala joogay ay ku biireen Daacish, dhanka kalena oo buuraha Calmaskeed iyo dhankaas kale beriga ay u wareegeen. Dabcan hadda dagaal dhexdooda ayaa ka dhacay shalay. Xaaladdana waa la soconaynaa, waana eegeynaa, waana aad baan u dhowrina ula soconnaa hawsha iyada.
Ha yeeshee madaxweynaha Puntland ayaa ugu dambayntii waxa uu soo hadal qaaday in dhowaan si deg deg ah loo soo magacaabi doono xubnihii guddiga doorashooyinka Puntland, bartamaha sanadka 2016-kana doorashooyinka golayaasha deegaanka ay gudaha Puntland ka dhici doonaan.
Wallahi arrintaasi hadda waataan sheegay markii u dambeysay, si deg deg ah oo dhow aan waqti dheer ahayn ayaan ku dhawaaqi doonaa guddigii doorashada la magacaabi doonaa. Hawshaasina way nala dhaafi mayso waktigan hadda soo socdo, waqti aan dheerayn insha Allah waan ku dadaalaynaa. Fursad baan wala haysanaa, 3 sana noo dhiman insha Allah. Waxaan qorshahaygu yahay 2016-ka bisha August in doorashooyinkii yani deegaanka, municipal electionskii, in la suubiyo. Hawshaasi waa daahsan tahay, laakiin insha Allahu deg deg baan howlgelin doonaa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Barasaabka ama guddoomiyaha gobolkaasi Sanaag ee Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan isla gobolka ayaa waxa ay socdaal ku mareen qaybo ka mida gobolka, iyagoo ku horgelayay qaabka shaqooyinku ay u socdaan, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Maxamed Juute.
Degmada Huluul ee galbeedka gobolka Sanaag oo waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaana socdaalkani ku wehelinayay guddoomiyaha agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga Maxamed Cilmi Xuseen, taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sanaag iyo weliba xildhibaan Ruush Caraale oo ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana wafdigan si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Huluul, iyadoona wafdigan socdaalkoodu ku ekaa xadhigka jarista saldhig boolis iyo gaadhigii lagaga howlgeli lahaa saldhiggaasi oo xukuumadda Somaliland dhowaan ka hirgelisay degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Huluul Foos Maxamed Ducaale iyo maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin.
180 kilomitir oo isku wareega markaan xeeb loo dhaadhicin baa iga hooseeya barasaabka gobolka ama taliya qaybeedku. Kuwan waaba cusub yihiin ilaa intay jirtay Somaliland maarag. Maxaad ka talina meeshaad joogtaba haddaad oqon farkufiiq waxayga, hadday amni tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday boos haykal dowladeedba tahay, kuma qabno.
Sharafta iyo karaamada leh iyo qiimeynta leh ay u soo baxeen xilligaada badaxkushna ay u soo dhaweynayeen wafdigagan u soo dhaweynayeen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, taliyaha qaybta booliska iyo weliba xildhibaan Ruush Caraale.
Beedkii keliyihii birmadkaasna maraya oo qoladii kobra isa ugu boodi jirtay, sidaa ugu soo boodi jirtay commandosta ahayd. Runtii waxaan ku faraxsanahay taliya qaybeedkan annagu waa wada shaqaynay, Berbere iyo Gebel baan ka wada shaqaynay. Runtii waxaan ku faraxsanahay in uu yahay nin hawlkara aynu ku nool nahay. Haddaan deegaanka la hagaajin, noloshu hagaagi mayso.
Laga jarayo saldhigga degmada Huluul oo muhiimad weyn u leh nabadgelyada degmada iyo deegaamada ku xeeran. Gaadhiga ciidanka booliiska oo isagana lagu wareejinayo ciidankii booliiska. Waxaan run ahaantii mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo gaadhiga iyo saldhigga booliiskaba isagu markaa amray in loo dhiso degmada.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fala.
Wuu ballan qaaday intii uu mucaaridka ahaa 80% waa fuleen. Qaybahan iminka aan u soconnaanay ka mid ah, waxaa hadhsanna waxaa laga yaabaa 20%.
Iyadoo mas-uuliyiintaasi dhagax dhigeen aqalka martida oo dhowaan laga hirgeli doono degmada Huluul. Waa Maxamed Suute, telefishinka.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa ku kulmay warfidiyaanka halkaasi ka howlgala, iyagoo ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeenada howlaha hoggaamin doona 12-ka bilood ee soo socota. Mana aha kulankii ugu horreeyey ee suxufiyiinta Beledweyne isugu yimaadaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdiweli Tawakal ayaa Beledweyne ka soo diray.
Suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta maxalliga ah iyo midda caalamka ee wakiilada ku leh gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne waxay ku doorteen hoggaan cusub, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xogayaha ururkaasi. 74 suxufi oo kulanka soo xaadira ayaa cod gacantaaga waxay ku doorteen madaxda muddada 12-ka bilood ee soo socota xilka hayn doona, waxaana xilkaasi guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha ururka isku soo taagay Jamaal Cali Cabdi, Cismaan Aadan Carays iyo weliba Saadaq Cumar Carte. Maxamed Cismaan Makaraan, agaasimaha telefishinka Universal ee gobolka Hiiraan ahna malkiilaha idaacadda Hiiraan Weyn, ayaa ka warbixiyey baahida keentay in saxafiyiinta gobolka Hiiraan ay doortaan hoggaan cusub.
Ujeedka kulankan waxa uu ahaa in suxufiyiinta gobolka Hiiraan ay samaystaan hoggaan warbaahineed, islamarkaana ay ugu talagaleen inay ku doortaan guddoomiye suxufiyiin. Sida aan la soconno, wakhtigii guddoomiyihii hore ayaa dhammaaday. Wadahadal dheer iyo doorashooyin iyo shuruudaha in lasoo buuxiyey kadib, waxaa dhacday in qaar ka mid a suxufiyiintu ay isku soo taagaan xilkan inay qabtaan. Muddo dheer kadib iyo isla ogolaasho, waxaa ku guulaystay inuu guddoomiye u noqdo Jamaal Cali Cabdi oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Hiiraan, islamarkaana shuruudihii soo buuxiyey iyo waxyaabihii loogu talagalay.
Cismaan Aadan Carays, guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta gobolka Hiiraan oo madasha ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ay qanci doonaan cid walba oo wax ka tabanaysa hoggaanka cusub ee yeesheen saxafiyiinta gobolka Hiiraan.
Cid walboo doonaysa in markaasi ay saxaafadda gobolka Hiiraan la soo xiriirto ee maamulkan cusub ee haatan la abuuray ee markaa ay la soo xiriirto, insha Allahu tacala, annagana aan la shaqayn doono.
Gudoomiyaha cusub ee saxafiyiinta gobolka Hiiraan, Jamaal Cali Cabdi, ayaa goobta ka ballan qaaday inuu tababaro xirfadooda sare loogu qaadayo oo u furi doono gabdhaha iyo wiilasha jecel inay ku soo biiraan amaba ay qayb ka noqdaan saxaafadda gobolka.
Waxaana ka soo bixi doonaa insha Allah waajibaadkii ay ii doorteen iyo weliba sida niyadda san ay igu doorteen. Waxaana ballan qaadayaa in si cadaalad ah xilka ay ii magacaabeen aan dhammaantood ula shaqayn doono. Waxaan ballan qaadayaa habacsanaanta ka jirta dhanka saxaafadda gobolka Hiiraan marka loo eego gobollada dalka Soomaaliya in aan isbeddel weyn aan ka keenno.
Intaasi kadib, nabadoon Jamaal Cali Cabdulle oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay hoggaanka cusub ay doorteen saxafiyiinta gobolka Hiiraan.
Waxaan taageerayaa xafladdan lagu doortay guddoomiyaha warfaafinta, waana taageerayaa maanta dhallinyaradan reer Hiiraan ee halkan iskugu timid ee wariyaasha ee doortay guddoomiye. Aad baan u taageeraya, waana soo dhaweynaya, waana mahadsan yihiin.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada.
Dalka South Africana dad guryahoodii ay gubteen oo ah dadka iska liitee taagta daran ayaa dad Soomaaliyeed oo ganacsataahi waxa ay siiyeen waxyaabo ay markaasi taageero uga dhigeen, kadib markay arkeen dadkaasi waxoodii inay dabku basbeeleen, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeedna aanay ahayn markii ugu horreysay ee South Africa oo ay gacan siiyaan dadka liita ee South Afrikaanka oo ay wada degan yihiin. Warbixin ku saabsan gargaarkaasi qoysaska la siiyey waxaa inoo soo diray wariyaheenna Xasan Kafi.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa deeq raashina u qeybiyey ilaa iyo 50 qoys oo danyar ah, kuwaasi oo xaafadii ay degnaayeen uu dabaabi'iyey. Xaafadani isku raranta ah oo ay ku noolaayeen dadka madowga ah oo markii horeba xaaladoodu ahayd allow sahal ayaa dabkii ka kacay waxa uu burburiyey nolosha qoysas badan oo u dhashay dalkani Koonfur Afrika. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata xaafadaasi ayaa gaarsiisay deeq raashina, taa oo laga soo ururiyey goobaha ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay deegaankaasi. Qoysaskii loo qeybiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey gurmadka ay u sameeyeen ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoona ku tilmaamay in Soomaalidu ay tahay dad aad u wanaagsan.
We are very happy that we are in partnership with the Somali community. This is actually a true reflection of what real partnership is.
First and foremost, we would like to take this opportunity and thank the Somali community represented by Mr. Mahad Omar for their kindness and gesture and the donations that they've donated to our community. We are especially moved because this move really shows us Africanness.
Mahad Cumar Cabdi Mahad Libaax oo loo wakiishay bixinta raashinkani ayaa goobta ka hadlay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la caawiyo dadka danyarta ah ee Soomaalidu ka dhex ganacsato si loo yareeyo isirnaceebka ka jira dalkani Koonfur Afrika.
Waa arrin oo maaragtay dhibaato ballaaran oo dab 50 qoys oo ma taqaannaa dad faqiir oo tabaalaysan ah gaartay. Marka haddii aanahay ganacsatada Soomaalida ee ku noqon gobolkan ma taqaannaa Western Cape, waxay nagu noqotay inaan indhaha aana ka fiirsan karin familaadka faraha badan ee ma taqaannaa hantidoodii, noloshoodii iyo wax walba waayey. Marka si aan sumcadda Soomaalida oo ka dhex ganacso dadkan dhibaataysan aan u dhoorno, ayaan waxaan go'aan ku qaadanay in aan soo aroorino hanti dhaqaale oo maaragtay noloshooda dadkii guryo ay ka baaba'een aan wax uga qabanayno. Arrintan waxay qabanaysaa in ay shacabka halkan degan u arkaan inaysan Soomaalidu ahayn dad ka dhex ganacsada hantidooda iyo dhaqaalahooda ka sameeya kana tag inaysan ahayn, ee dad ayaga ka dhex tirsan oo dhibkooda iyo baahidooda iyo tabaaladooda kala qayb qaadanaya inay u arkaan ayaan doonaynaa. Waxaana kaloon ku dhiirigelinaynaa Soomaalida meel kasta ay joogto gobolkan iyo waddankan ka mida in markii dadka dhib qabto ay maaragtay dhibkooda la qaybsadaan, si dadka dembiilayaasha ah wax looga qabto, ay shacabku ay u kasbadaan.
Ma aha markii ugu horreysay oo Soomaalidu caawiso dadka danyarta ah ee u dhashay dalkani Koonfur Afrika, waxa ayna sawir wanaagsan arrintani ka bixin kartaa ganacsatada Soomaaliyeed. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo meelaha kale ee dunida muslimkaba laga xusayey dhalashadii nabigeennii suubanaa, nabadgelyo naxariis korkiisii ahaatee, ayaa magaalooyinkii ugu dambeeyey ee laga xusay waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Galdogob, Bacaadweyn, Beledweyne iyo weliba Kambale ee dalka Uganda, iyadoo warfidyeenada halkaasi Universal uga soo warramaana warbixinadan ay soo kala direen.
Xuska dhalashada nabigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa toddobaadkan waxaa munaasabado lagu xusayo lagu qabtay deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya. Degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xusay, iyadoona culimowdiinka, dhallinyaradii ay qoyahanku ay iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta oo looga sheekeeyey qaar ka mid ah siirada nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
Ilaahay baa weyneeyey Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay baa weyneeye, annaguma weyneynayna, waa weynaan Ilaahay siiyey. Nabigaan ku sallina. Ilaahay baa weyneeyey, ma aha wax bini aadam weyneeyey ama inagu aan weyneynayna maahane, Allihii subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa baa Ilaahay baa weyneeyey.
Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh nin reer baadiyaha u yimi, markaasuu wuxuu idhi: "Rasuulka Ilaahayow, mata saaca? Saacaddu goormay dhacaysa?" Nabigu wuxuu idhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Maa acdadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay? Ilaan qiyaamaadii weydiisay ina dhici, maxaa diyaar kaa ah?" Riwaayada hore xuballaahi wa rasuuli. Waxaan u diyaarsaday, buu ihi, rasuulka Ilaahayow, xubbaka, adiga jacaylkaaga baan u diyaarsaday, buu ihi.
Culamaadudiinkii iyo waxgaradkii iyo isimadii dhammaantood ay ka soo qayb galeen xafladan. Inaan nabadii Gaalkacyo aan u jeedino iyadana baaq, annagoo soo dhoweynayna runtii nabadda ka hirgashay.
Dhinaca kalena waxaa xuskan mid la mida lagu qabtay deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana xuska munaasabadaasi ka qayb galay ardayda dugsiyada Qur-aanka, kuwa maadiga, culimadiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta munaasabadaasi ay socotay culimmadu ay ka sheekeeyeen xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee.
Marka waxaa la yidhi sannadaa nebigu uu dhalanahayo waxay ahayd baa layidhi sanatu shahbaa, sana macnaha aad waxay u ahayd sano aad u weyn oo sanatu shahbaa baa la odhan jiray, sano abaar ah ayay ahayd macnaha sannadaa nebiga uu dhalanahayo. Oo waxaa la yidhi weliba Quraysh waxay ku jidhay baa la yidhi macnaha fii jadbin wa dayqin cadiimin, cariiri tiro badan iyo dayq iyo cariiri iyo waxay ku jireen abaar. Markaa sanadkaa Ilaahay nebiga u dhaliyey waxay u noqotay sanad macnaha faraj iyo waxay u noqotay caysh barwaaqaa ayaa Ilaahay oga dhigay baa dhahaysa.
In sha Allahu tacaala wuxuu nebigu uga jeeday man xafida Allaha tacaala fi iltizaami faraa'idihi wa macrifati xuduudihi, qofkii macnaha is ilaaliya xuduudda Islaamka ilaalintooda iyo xuduudda garashadeeda, xafidahu Allahu, Ilaahay wuxuu mataqaanaa uu ilaalinahayaa tacaala kurahay fi dunya waalaakhirati. Xuduudda haddaad adigu ilaalisid oo shareecada ilaalisid, adduun iyo aakhiraba Ilahay wuu ku ilaalinahayaa.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Munaasabadan lagu xusayey dhalashada nabigeena Maxamed, nabad iyo naxariiso korkiisa haatee, uu ku beegneed 12-ka bisha Mawliid ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay culamaa udiin, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Dadkii kasoo qayb galay munaasabada lagu maamuusayay xuska dhalashada nebiga ayaa waxa ay socod dheer kusoo mareen.
Waddada halbowlaha u ah magaalada, iyagoo markii dambe isku soo aruursaday xaruntii Daraawiishta oo ay ku taalla bartamaha degmada Beledweyne. Culamaa udiinkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhdii nabigeena Maxamed, nabadii naxariisa korkiisa ahaatee, iyo sida looga baahan yahay guud ahaanba ummadda muslimka meel kasta ay joogaan nooleynta xuska nebiga.
Nabi Moxamed xuskiisa oo kor loo qaado oo la daahiriyo oo la muuq bixiyana, dee Allahba Qur'aankiisa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: "Warafacnaa laka dikrak." Nebi Moxamedow, xuskaagaan kor u qaadnay. Mawluudka nabiga calayhi salaatu wasalaam culimmadaa in badan ka soo hadashay. Min asli almas'ala, ixtifaalka iyo mawliidka oo ma garanaysaa loo dabaaldego ama la xuso nabigay ka timid calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin mucayana oo gaar ah yuu sabab mucayana aawadeed u soomay alla daraaddii subxaanahu wa tacaala. Sababtaasuna waxay ahayd inuu dhashay maalinkaa, maalintuna waxay ahayd maalin Isniina. Sanadkuu dhashay iyo bishuu dhashay iyo wakhtiguu dhashay intaba waa laga soo taariikheeyey.
Nebigii Ilaahay waxaa lagu dhalay Maka, waxaana la dhalay aroor Isniina oo ay taariikhda ay tahay miilaadiga 571, sanadkaasna lagu magacaabo sanadkii maroodiga, oo ninkii Abraha la dhihi jiray oo daalimkaa uu yidhi beydka Ilaahay baan ku jejebinayaa. Sanadkaas ayaa la dhalay, bishuna waxay ahayd bishaan aanu hadda ku jirno 12-keedii oo maanta ah. Dhalashadii nebiga waxay ahayd raxmatan lilcaalamiin ayay ahayd, ummaddanna waxay u ahayd siyaado iyo bishaare iyo nimco ayay u ahayd.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ahaa culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa sheegay in 12-ka bisha Mawlid ay tahay maalin ku weyn dhammaan ummadda muslimka ah meel kasta ay joogaan.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nicamta waaweyn oo Ilaahayna siiye buu ka mid yahay. Inaan ku sheekaysano nicamta Ilaahayna Ilaahay waana amraya subxaanahu wa tacaala. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ama wakhtigii ou dhashay ama meeshuu ku dhashay, erey saddexdaas macno keliya ku suuroobo inay dad dhahaan daliilhan loo keeno waxay ahayd wax indhala'aana. Waxaasoo dhan ka sii foolxun inay dhahaan mawlidku waa shirki. Carabi bay dadka ugu sheegayaan si ay dad badan qar uga ridaan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
محمد ثم صحاب مطمع يقول عبيد الرحمن محمد يا رسول الله صلى.
Waddanka Uganda ayaa guud ahaan laga xusay dhalashada nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda ayaa isku soo bax lagu weyneynaya xuska nebiga, dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu qabtayna, waxaana kasoo qayb galay inta badan muslimiinta ku nool magaalada Kampala, ayagoo socod ku maray qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Kampala. Culammada ka hadashay xuska dhalashada nebiga sala allahu caleyhi wasalam ayaa waxa ay sheegeen 12-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka muslimiinta ay ku beegan tahay dhalashada nebigeena sala allahu caleyhi wasalam, adduunkana si weyn looga wada xusayo. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa culummada.
Qurun aad u fara badan ayaa muslimiintu waxay soo martay ixtifaalka mawlidka, wax inkiraya wax diidan ayadoo la arag. Saa daraaddeed waxay leeyihiin a'immadii siyarka ka hadlay oo uu ka mid yahay imaamka la yidhaha Imaamulxalabi oo siiradiisa Alxalabi la yidhaha uu ku sheegayo, Qusalaanina uu Mawaahib Laduni uu ku sheegayo, imaamka la yidhaha Maxamed bin Yuusuf Asaalix Ishaami uu kitaabkiisa la yidhaha Subulhuda uu ku sheegayo: walaa zaala ahlu lislaami yaxtafiluuna bishahri mawlidihi calayhi asalaatu wasalaam, ويعملون الولائم ويتصدقون في لياليه بأنواع الصدقات، ويظهرون السرور ويزيدون في المبرات، ويعتنون بقراءة مولده الكريم، ويظهر عليهم من بركاته كل فضل عميم. Waxay a'immadaas ahlu siyarka ay leeyihiin dadka muslimiinta kama ayna zuulin inay u xafladaynayaan oo ay karaamaynayaan oo weynaynayaan bishii rasuulku u dhashay, oo weliba ay weliimooyin iyo allabaryayaal ay samaynayaan, oo sadaqada ay la baxayaan, oo ay faraxa muujinayaan, oo ay baarinimo falka siyaadinayaan, oo ay u qasdayaan inay rasuulka dhalashadiisa mawlidkiisa ay ka sheekeeyaan. Waxaana dadkaa ka daahiri jirtay fadli weyn iyo baraka iyo wanaag badan ayaa ka daahiri jirtay.
Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.
Isla wararkii mawlidka ayaynu ku jirnaaye, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagana si aadah looga xusay bisha Mawliid iyo dhalashadii nebigeennii suubanaa, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, iyadoo culimmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwanana ay isu soo baxeen. Wariyaasha Kismaayo iyo Jowhar ayaa warbixinadan soo kala diray.
Iyadoo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya si weyn looga xusay dhalashada Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Madasha munaasabadda xuska nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, lagu dhigayay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, wasiirka cadaaladda iyo diinta ee dowladda Jubbaland, culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Munaasabadda dhalashada nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, oo ahayd mid si weyn looga dareemaya magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca socod dheer ku marayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo si ay u muujiyaan xuska dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo si qoto dheer ah uga taariikheynaya in la xuso dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenna keenay maxfalka oon ku dhigayno bishii Mawliid, annagoo xasuusanayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay ay tahay. Anoo ku hadlaya afka macallimiinta Kismaayo, waxaan leeyahay macallimiinta dhammaan, insha Allahu tacaala, intuu Ilaahay u qadaray ee qalbigooda nuur ku jiray way ka soo qaybgaleen. Intii kale ka maqanna waxaan leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegsheegiisa aad buu u weyn yahay, in la xusana aad bay u weyn tahay.
Allahana inoo sii ziyaadiyo ilaadankiisa khayrkeeda iyo nuurkeeda iyo farxaddeeda iyo badnideeda iyo barwaaqadeeda iyo mancada Allah inoo ziyaadiyo. Nabiga salliga kolka lagu salliyayo, nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamuhu calayh: owla nnaasi bi yowma alqiyaamati aktaruhum calaya salaatan. Owla nnaasi bi, midka iigu owleysanaya iigu dhow, aqrabuhum ilaya weeyaan, ka iigu dhow qiyaamaha kolka yowma alqiyaamati aktaruhum calaya salaatan, midka salliga ugu badiya weeye buuri.
Gabagabadii munaasabadda ee xuska nabigeena Moxamed ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag.
Aad iyo aad noogu weyn waa maalintii ixtifaalka rasuulka calayhi salatu wasalaam, sayidka Nebi Moxamed ahaa, uu dhashay ama uu yimid adduunka. Waa maalin aad garanaysaan weyninkeeda iyo intay la eg tahay. Munaasabaddaas aadka u ballaaran ayaan idinkala soo qayb galnay, culammaa'udiinka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waa maalin farxad iyo aad iyo aad u weyn, waxaana waajib nagu ah inaan farxaddaas annaguna ka qayb qaadanno, maxaa yeelay rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay maalin aad u yar ma ahan, waa maalin aad u weyn. Inaan weynaynana waajib bay nagu tahay.
Sanad kasta oo ah 12-ka bisha Mawliid ee hijriyada ayaa waxaa inta badan laga xusaa dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana munaasabadda dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, lagu xusayay kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, boqolaal ruux oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule, ayaa munaasabadda qasiido nabi ammaan ah ka soo jeediyey, khudbad koobanna ka jeediyey.
على المصطفى خير البرايا.
على المصطفى خير البرايا.
الله يا رسول الله قلبي يروم لقاك ذا المزايا.
وتسليم دواما.
Ilaahay baa mahad iskale ee nagu kulmiyey
Majaaliis ama masjid masaajidiisii ka mid ah, innagoo weynaynayna shacaa'irta islaamka ama dhalashada suubanaha naga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Horta maalintan maalin aada u qiimo weyn weeye. Waa maalin tashriif, karaama iyo cizi iyo hanaqaad naga mudan weeye. Maalintaanaan rabaa inaan intaanba u gelagelin nabigeena ammaantiisa, maalintan inaan idinka siiyo siisii fara badan, liannahu minaaba waxay isaga mid tahay min al anwaari aslulbaraaya. Nebigu wuxuu ahaa nuur, nuur nuurarka ka mid ah oo asal ayuu ka mid ahaa.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Axmed Ibraahim Siid, ayaa asna madasha ka hadlay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa mashaacirta waaweynka ayuu ka mid yahay. Marka in la weyneeyo waajib annagana saaran waaye, lianna mawluuda rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam kaana saruuran lilumma. Marka haddii nabiga maalintii la dhalay farax ay u ahayd, annagana waxaa waajib nagu ah maalin kasta ama shahar kasta ee la dhalay inaan faraxaas muujino, lianna rasuululahi sala allahu calayhi wasalam kaana yasuumu fi yowmi alithniin, fasu'ila can siyaamihi yowmi alithniin, faqaala: "Yaa rasuulallaahi, maxay tahay maalinkaas soonka oo isniinta keliya aad soomayso?" Markaas nabigu wuxuu yidhi: "Hiwuu sooman waaye."
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London, oon soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo wararkayaga soo socda biidnillaahi kariim, aniga iyo bahda wararkuwa meel kastoo aad naga dheehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.